Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somcable iyo Soo Gasho ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana furitaanka munaasabadda kasoo qayb galay maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda, madaxda Somcable iyo waxgarad tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaa ka hadlay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Xasan Rakuub, madaxa xidhiidhka bulshada ee shirkadda Somcable, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka furaynaa xaruntii shirkadda Somcable iyo Soo oo looga bartay inay tahay hormoodka shirkadaha internetka ama shirkadda keliya fiber optic keenta waddanka. Reer Oodweyne waxaan ugu bishaaraynaynaa in maanta laga bilaabo xaruntan ay ka heli doonaan internet xawaarihiisu aad u sarreeyo. Waxaannu insha Allah reer Oodweyne ugu bishaaraynaynaa ganacsatadooda, ardaydooda, dhammaan macaamiishooda guryaha in ay naga heli doonaan internet xawaarihiisu aad u sarreeyo. Ardayda wax baranaysa, sida Mustafa ka dhawaajiyey, ay fursad u tahay. Ganacsatada Oodweyne waxaa lagu sheegaa inay tahay hormoodka Somaliland ee xoolaha. Waxay samayn karaan online market bay ku samayn karaan oo xoolihii bay online ku iibin karaan, caanihiisii bay online ku iibin karaan. Marka adeeggaa iyo shirkadda Somcable ayaa adeeggaa u fulin doonta.
Mustafe Faarax Cawil, maamulaha shirkadda Somcable iyo Soo Gashay ee gobolka Daadmadheedh, ayaa isaguna si faahfaahsan uga hadlay adeega ay bixin doonaan iyo weliba inay si hufan ugu shaqayn doonaan bulshada Oodweyne. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed, maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyey shirkadda Somcable, kuwaasoo bulshada gobolka Daadmadheedhna ugu baaqay inay ka qayb qaataan helitaanka internet xawaarihiisu sarreeyo.
Waxaan halkan aan ka furaynaa, xadhigga ka jaraynaa xafiiskii gobolka Daadmadheedh ee Somcable. Somcablena waa taqaaniin, waa shirkadaha fiber optic-ga cidda halkan Somaliland keentay, kuna shaqaysay muddo badan, kana shaqaynaysay. Waan soo dhowaynaynaa, gobolkan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay bulshada reer Oodweynena dee horumarku wakhtigan dunida laga horumari wuxuu ku xidhan yahay warfaafinta iyo arrimahan ku saabsan miidiyahan iyo internetyada iyo waxaaba dunidu hore ugu marta, taana dee ka faa'iidaysta.
Internetkan Somcable maadaama maanta furitaankii tahay, waxaan ugu sheegayaa inaannu insha Allah noqon doonno qofkii koowaad ee shirkaddu adeeg, xaruntii koowaad ee adeeg siiso. Waa xafiis cusub. Bulshada reer Oodweynena waxaan leeyahay internet culus baa ina wareeriyey maanta, aynu in badan ka cabay tirteen, aynu hello adeeg fudud baan agteena yimi, aynu ka faa'iidaysanno oo shirkaddana la soo dhoweeyey si ay macaamiisheeda dib wax ugu soo celiso.
Isuduwayaasha wasaaradaha diinta iyo awqaafta iyo isgaadhsiinta, qaar ka mid ah salaadiinta gobolka iyo ganacsato ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhaweeyey shirkaddan Somcable iyo adeega ay bixin doonto. Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.